Kulan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Garowe Channel. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2020-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixinteenna subaxnimadan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qabiil qabiil u kala qaybsamay, Africom oo ka jawaabtay wararka sheegayo inay dileen maamulo ka tirsanaa shirkadda Hormuud, James Swan oo fariin u diray Farmaajo, Cali Mahdi oo yidhi wixii aan ka diidnay Itoobiya iyo Meles Zenawi ayaa dalka lagu maamulaa, guuxa beesha Hawiye ma bedeli doonaa qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya? Warbixin arrintaa la xiriirto ayaad sidoo kale muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna Garowe Channel, waxaanu kaa codsanaynaa daawade in aad nagu soo biirtid oo subscribe aad saartid, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada aanu halkan idiin soo gelinno aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeyo ee halkan ka daawdaan. Aanu ku horreynay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda sanadkan 2020-ka uu u leeyahay Soomaaliya. Swan ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in lasii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd sannadihii dhowaa ee ahaa in awoodda si nabadgelyo ah loo wareejiyo. Hadalka James Swan ayaa u muuqday mid jawaab toos ah uu walaac xooggan oo kaga muujinayo siyaasiyiinta mucaaradka walaaca ay qabaan ee ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uusan wareejin doonin xukunka haddii looga adkaado doorashada. Dhinaca kale, Swan oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ay soo meelmariyeen labada aqal islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kasta oo uu yahay tallaabo hore loo qaaday, haddana uu wax ka qabo su'aalo badan oo taagan. Waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabto ayuu Swan ku sheegay in ay ku jiraan sida loo damaanad qaadayo kuraasta 30% ee ah haweenka inay ku yeeshaan baarlamaanka iyo sida dhammaan Soomaalida ay codkooda ku dhiiban karaan. Waxaa sii ballaaranaya khilaafka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab kadib markii la ceyriyey laba hogaamiye oo ka tirsanaa madaxda kooxda. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation ee ka soo baxo Nairobi, dalka Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in warbixinno sirdoona ay sheegeen in hogaamiyaasha kooxda ay ku kala jabeen saf qabiil kadib markii la isku qabtay qaybsiga khayraad. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu xanuunsanayo, islamarkaana uu xilalka ka qaaday Bashiir Qoorgaab iyo Mahad Karate. Xogtan ayaana waxaa sidoo kale hore u sheegtay hay-adda NISA. Xubno caraysan ayaa la sheegay in aysan ku qanacsanayn sida hoggaanka Al-Shabaab uu u canshuuro islamarkaana uu ula dhaqmo ganacsatada beeshooda. Wargeyska ayaa sheegay in taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu aas-aasay koox fallaaga ka ah Al-Shabaab si uu ula dagaalamo caburinta lagu hayo beeshiisa ee ah canshuurta joogtada ah ee laga qaado, lamana magacaabin hogaamiyahani. Sanadkii tegey Zubayr al Muhaajir ayaa ka goostay kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay hareer mareen Islaamka iyo Qur-aanka. Kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin khilaafiyadan la sheegay in ay ka dhex jiraan hoggaanka kooxda. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa ka hadlay warar sheegayo in duqeyn shalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen maamulo ka tirsan shirkadda Hormuud. Cadnaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa VOA u sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda ee magaalada Jilib. Afhayeen u hadlay Africom ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan ku samayn doonaan dhacdadan, islamarkaana ay dib u eegi doonaan akhbaaraad kasta oo dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan iyada ah ee laga helayo goobta duqaynta ay ka dhacday. Maraykanka ayaa shalay sheegay in duqaynta ay geysteen ay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba in wax rayid ah aysan wax ku noqon duqayntaasi. Hase yeeshee Cadnaan Xaaji Cali ayaa VOA u sheegay in ninkaasi aanu wax shaqo ah ku lahayn urur ama koox ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynayay tan iyo intii la aasaasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa la sheegay in uu ku sugnaa Beertiisa markii duqayntaasi ay dhacaysay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo beesha Mudulood ay yeesheen ayaa waxa uu sheegay in maanta ay habboon tahay in Soomaali loo qabto shirweyne qaran. Soomaali midaysan haddii la helo, dowlad shacbiyad haysato ayaa soo baxaysa, ayuu yidhi. Mar uu soo hadal qaaday nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya lagu maamulo ayuu sheegay in inta dalkan lagu maamulayo federaal uu qaran Soomaaliyeed noo jiro intaa cirka uu noo jiro. Cali Mahdi ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu yahay nidaam ay keeneen Meles Zenawi iyo Etoobiya, kaasi oo ayaga ay hore uga diideen. Cali Mahdi waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin cid u diidi kartaa beesha Mudulood in ay shirto. Cali Mahdi ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhegihiisa ku soo dhacayeen warar sheegayo in beesha Mudulood aysan shiri karin, balse waxa uu sheegay in sharci ay tahay Mudulood inay shiraan, beelaha kalena ay la mid yihiin. Isagoo sii hadlayo waxa uu yidhi: "Marka aan leeyahay Mudulood waa qaran, ulama jeedo in uu keligiis qaran yahay ee Soomaalida oo wada jirto ayuu qaran ku yahay, Soomaali oo wax qaybsanayso ayuu qaran ku yahay, laakiin markii ay gaarto balse markii ay gaarto in bahasha hoos la isugu dhigo ma yeelayno oo cid laga yeelayo ma jirto," ayuu Cali Mahdi yidhi. Waxaa la tuhmayaa in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo kushubasho u eg, taasi oo aad ay uga digayaan dhinacyada mucaaradka ee dowladda ka soo horjeedo. Laba doorasho oo Villa Soomaaliya gadaal uga taagnayd oo ka dhacday Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa tusaale ka sii bixiyey waxa ay dowladda Madaxweyne Farmaajo samayn karto doorashada guud ee Soomaaliya ee sannadda 2021-ka. Sababta ay dowladda usoo dhistay maamul goboleedyo taageersan ayaana danta ugu weyn ee laga leeyahay loo arkaa in lagu soo saaro xildhibaano musuq maasuq ku yimaado oo taageersan madaxweynaha si ay ugu codeeyaan. Digniinaha siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ayaana gaaray in beelaha waaweyn qaarkood ay bilaabaan kulamo ku saabsan meelaha uu Madaxweyne Farmaajo dalka uu u wado iyo weliba waxa dhici karo sanadka 2021-ka. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeena YouTube-ka ee Garowe Channel saaka wanageyntaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeenna, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada aanu halkan idiin soo gelinno aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeyo ee dawdaan.